Marka saa isku quraan saarnana, midda labaad waxaan saa kuu leeyahay, waa isquraan saarana xaaji, waxaan kuu leeyahay xaafadaha dariska, suuqa haddaan tago, maalin kasta waxa ay leeyihiin: ina yaroo ka yar bay guursatay, ina yaroo ka maxay ay guursatay, inan ka yar ma jecla, ma danaynayo, mar jacaylkaad ii qabta xitaa ma eegaan.
Xaajiyo.
Muha, ii waran xaaladada, gabar, caafimaadkaaga?
Fiican abaa, waa fiican, soo maalinta.
Waa fiican, alxamdulilah, aad baa u wanaagsanahay. Yaaba ku arkabo saa naagtaas u guursatabo, gurigaas waa kasoo bixi weyse, xataa waa noo quuri weyse inaa noo imaadid, nala sheekeysatid, hooyadaas soo salaantid, xataa waa quuri weyse. Maxay kugu akhrisay?
Yaa ka hadlaysa xaaskayga?
Yaa kaloo ka hadli lahaa?
Qof wax lagu qarima kula ekaaba, se wax kaa yihiin?
Hema yahay, hooyada awalba waa soo booqan jirta oo u imaan jirta, waana soo salaami jirtay, gurigan waa imaan jirtay. Maxaa keenay marka inaa bil dhan naga maqnaatid?
Waxaan ogahay horta, waxaan iga dhaadhacsan ah waxay tahay qoftaas ninkan way sixirtay, laakiin aniga xaaskayga waa jeclahay, waa xalaashayda, hooyadiina waa jeclahay. Micnaheeda maaha haddaan u imaan waayo inaan necbahay, waayo xaaskayga dhankeeda haddaa u bato ma ahan inaan ahay qof liito. Qofna qofkiisuu jeclaan karaa, ceeb ma ahana baayo.
Waan ogahay, laakiin gurigiinay hooyo joogin waa ogtahay ee safar ku maqan tahay. Intaa noo helin lahayd oo walaalnimo noogu imaan lahayd, ma handala naga sii fogaanaysaa.
Okay, maxaan iiga fogahay? Maxaa rabtay inaan guriga hooyo ku noolaado inta ilaa cimrigii ka dhamaanaya?
Haa, sababta.
Haw, se ugu noolaadaa?
Okay.
Ana nololaa samaystay, reeraa leeyahay.
Horta soo ma ogid islaankaa inaa qabtid? Midda kalena fiiri, wiil laga qabaa tahay, hal wiilaa tahay, hooyada aday ku dhashay. So waxaa la rabay inaad gurigan soo dejisid, aad dhinac ka soo dejisid, ee hooyada ee ka fikirto, ee hooyada ay hayso. Waay aa gurigan soo dejinayn? Meesha adiga soo waxayn lahayd aad dala sii cararaysaa, aa naagta la sii ordaysaa. Adaa la rabay inaa hooyada naagta la soo dejisid oo dhahday halkaan cun, halkaan cab, la joog.
Xabso abaay, waxaadan ogeyn, age is just a number. Ha iloobin da'da lagu sheegay inay lambar tahay. Teeda kalena qanacsanaanta qofka isaga kasoo go'daa. Xaaskayga anigaa ku qanacsan si walba ee tahay. Maxay tahay da'da aad ka hadlaysid abaayo? Mise waxaa u malaysaa da'deeda maanta dhan haddaa ii sheegtay xitaa inaan ku nacay? No, hal mid ogow, waxaa kugu xushmeynaa ilaa hadda xeerinaya waxay tahay makase inaad tahay gabar walaashay. Haddaadan ahaan lahayn gabar walaashay ah, mise aan xeerin lahayn ereygaas walaalnimo, kol horaan kuula dhaqmi lahaa sida dadka qaar. Waayo adduunka waxaan u necbahay xaaskeyga qof ka hadlo xumaanteeda. Only waxa keliya aan jecel waxaa waaye samaanteeda qofkii ii sheego. Laakiin xushmadda aan ku siina inaad garataa rajeyna maalin. Aadaan u mahadsan tahay. Hooyan igu salaan, insha Allah. Kulley waa iska warhayn doonaa. Dhaqankaas max ka bedel abaayo.
Hooyo, warka isii. Adeegii oo dhan waan keenay, kowdhe gabaray dhegeyso, adeegii oo dhanna waa keenay, kalluunkii iyo chickenkii iyo wax walba waan keenay. Saa gartama haddaan ku boobsinaya, anaa weliba karnay. Xaajiga gacanteeda cunto aan ku kariyey ayuu rabaa. Intuu xaafadii hooyadiibuu gaadhay, xaafadda hooyadiibuu soo booqanaya. Intuu ka imanaya waxaan rabaa inaan qadada boobsiiyo oon guriga oo dhan meel kasta kasii shaqeeyo.
Hooyo, dhegeyso. Horta aabba shaqey ama shaqeyn, laakiin hooyo macaan, ani hooyo waxaaba wadna iga qabtay, hooyo macaan, oo maalin walba fikir iyo stress iyo facay wax lama qaybsan karo. Hooyo macaan, waxaa la dhahayaa hooyada wiilka yaraa qaba hooyo.
Wiilka yar baa qaba oo maxaa ii diiday wiil iga yar haddaan guursaday? Maxaa ii diiday? Weli waan yaray amba waan dhalayaaye. Haddaan wiil iga yar guursaday maxaa ii diiday? Iyo ragguba soo kuwa naaga ka yaryar guursada iyagoo duqayaal ah.
Hooyo dhegeyso, ragga ceeb ma la aha, laakiin hooyo macaan, adi dumaraa tahay, ceeb ay kuu tahay faca ina guursid waa hooyo. Anima suuq iga xire.
Facaaga waa inaad guursataa.
Hooyo, ani suuq ma mari karin, facay ma raaci karin, ma xaragoon kari hooyo. Waxaa la dhahayaa waa naagta hooyada soo xariistay cuni ka yar.
Naa waxaan kuu sheegaa, naa dad looma noolaado. Bilaadan haddaad tirahdo waan u noolaanayaa, karkaarkay kaa hadlaynayaan. Maxaa ka gala nolosheeda? Waa ku faraxsanay, nin jecel baan haystaa, nin adi madaxa kuu salaaxay aabba kulaan haystaa. Maxaa ii diida? Dhabankaasaan leeyahay, quruxdaasaan leeyahay. Haddaan da'weynaaday maanan guursan karin nin iga yar?
Hooyo macaan, adi farxada ku nooshay, laakiin ani waxaa ku noolay ma dareemi karto. Hooyo.
Waxaan kuu sheegaa gabadhay, waxma kuu sheegaa?
Hooyo, ani xaq ma lihi.
Xaqaad leedahay, wiil aad jeceshahay ii keenso, laakiin hooyaday ma guursan karto. Naani sug, waa edab darantee. Aniga jacaylkayga doonaysa inaad soo kala dhex gasho dad hadalkooda isoo
Hooyo, ku jeclaan karaa hooyo, jacaylka maahan qasab maaha in cunug yar ku jeclaado hooyo. Waxa hadda aniga oo gurdoonka ah oo dhalinyaro ah ka faano noocan. Adna hooyo aad cimrigaa jirto ani dhashay arabta inaad guursatid.
Waxaa kaa maqlate ninka saa ii jecel igu
Hooyo, jaanis waaye mugu soo laaban hooyo macaan, warqadda istir ku dheh.
Waad edab daran tahay, bilaa edabadaa tahay, ma aqaanin. Saad tiraahdaa ninkaaga iska Qabata.
Gabadhaada ah.
Saad tiraahdaa ninkaaga iska fur. Ninkayga waan jecla, waa nolosheeda, waa farxadayda. Ma waxaad rabtaa inaan aabbahaa sugo?
Hooyo, dhegeyso.
Ma inaan
Ninkaas maalinta hooyo guursatay nabarkii uu dhigmay ilaa abtina hooyo igu yaalaa. Guriga maxaa tagaa hooyo?
Ah, haddaan gartay. Ilaan aabbaha wuxuu iga weynaa, muxuu iga weynaa? 32, 32 iga weynaa. Aabbaha waad ku qanacsan tahay marka uu aniga i qabo.
Hooyo, laakiin hadda ahaan waa isleegtihiin, waa isku qalantiin hooyo.
Ii shaqee dhaqso, wax walba ii wada diyaari baa kuri. Qadadaan gale, xaajigu intuuna iman dhaqsanayaa. War iyo hadal iyo buuquma baanaane. Ah. Ilaaha. Xaaji.
Xaajiyo.
Ma nabad timide?
Waxa keli a kugu jeclaada caraftan soo ma ahan bisinka iyo burta.
Haye. Maya, waxaa is dhahay markaste muha hadduu sii baxayo, hadduu soo gelayo, sankiisoo carafad oo ay hayso, gurigiisoo qurux badan, xaajiyadiisa oo qurux badan, waa inuu imaadaa.
Aad iyo aad. Raali adoo kale nin walba ma helo. Waxa kale isdheeri waxaa waay xaasaska qurxoon ma ogdo wanaagsan.
Xaaladaada soo
Maasha Allah.
Xaaji, horta waad waxa kugu jeclaada ma kuu sheegaa? Markatu habeen iyo maalinba ammaantaydaad haysaa, meel walbana waad igu faantaa. Dadkoo dhan waxay igu yidhaahdaan ninkaaga halkan marayo habboon habboontuu hayay.
Waa ii ogta ma aho.
Xaaji, waan kuu ogay jacaylkaan kugu marba marka dambe wuxuu igu sii weynaanayaaba markaad igu faanto eed aniguna ammaanaysid indha aan adiga ahayn oon leehayba ma jirta, soo maa?
Xaaji, waa i daaweysay xaaji.
Horta sida naagihii oo kale hore oo kale, naagahan la sheegsheegay oo kalaa noqday inaan ku fadhiisiya si korta intaanan ku fadhiisin isha islaamaha oo dhan han kaa xijaabe. Jacaylkeenna waxaanu ka cabsanaya in la yeelayste. Soo fadhiisa.
Xaaji, adoo kalaa adoo kale oo ku lagu duceysan jiray xaaji.
Maanta waxaan kuu diyaariyaa ka daran. Maan kuu sheegay?
Maxay noo diyaarisay xaaji?
Qadada adduunka ugu jeclayd ayaan kuu diyaariyay.
Bisinka
Chickenkiina waa kuu shiilay oo weliba noocaad jeclayd baan kugu sameeyey. Kalluun ha ka reebin, wax walbood jeclayd waa kuu sameeyey. Haye, iga waran, hooyaan u tagayaaba tiri, hooye ma caafimaad qabtay, ma joogtay?
Xaajiyo, nabadooda u jaraan, reerkii way baashaalayeen, salaan culus ay ugu kaa soo dhiibeen, ma garatay?
Maasha Allah.
Teeda kale waxaa u malaysaaba inaan anigu dhex noosha xaajiyo. Cunno wax walba oo maanta aan niyeysto inaan sameeyo iyadoo diyaara u imaada, ma aqaana sababta.
Xaaji, labada qof markay isjecel yihiin oo qalbiyadooda iskula jiraan, xitaa haddii la kala maqan yahay, waxba isku niyad bay wax ku qabsadaan, mala socota? Aniga waxaan ku leeyahay xitaa marka aad jiiftid waxaa niyadaada kusoo dhaca si toosaan u aqaana.
Xaaji.
Jacaylkan kuu qabo lamaba qiyaasi karaba. Waxaan isdhahaa marka qaarkood, bal maxaad ku qiyaasi kartaa? Wax kasta waan isku day inaan ku qiyaaso, waxba buu ku qiyaasmi waayo. Waxaan arkaa jacaylkaygu kasii miisaan culus.
Soo maaha aniga keyga inuu kaa daran yahay aaminsan. Haddii la miisaami karo oo dee qofka la tusi karo inta kiilo uu yahay, waa ku tusi lahaa runtii.
Waxaan insha Allah rajeynayaa inaan quraan saar guriga quraan iska saarno, jacaylkeena quraan iska saarno. Ishiibaa inagu badatay, hadalkiibaa inagu batay. Marka saa isku quraan saarnana. Midda labaad waxaan saa kuu leeyahay, waa is quraan saarana xaaji. Waxaan kuu leeyahay xaafadaha dariska, suuqa haddaan tago, maalin kasta waxa ay leeyihiin ina yaroo ka yar bay guursatay, ina yaroo ka maxay ay guursatay, inan ka yar ma jecla, ma danaynayo. Mar jacaylkaad ii qabta xitaa ma eegaan.
Xaajiyo, horto dadka waxay dhahaan anaga waxba nagama jarayso, waxbana nooma soo siyaadinayso. Muhiimaddu waxaa waaye in aniga kugu qanacsanahay, adigana igu qanacsan tahay. Waxaadan kaloo ogeyn, qof weyn aniga iima tihid. Qofna qofkiisa laguma diri karo, qofna qofkiisa lama nicminaysiin karo. Xaaji, mar walba waxay ii tahay noolaha dunida ugu qaalisan. Waxaana aaminsanahay la'aanta inaan noolaani karin. Dadkaa iska hadlaan, waxay rabaan ha sheegaan, waxba dhakaa u dhigin, muhiimadna ha siinin.
Waa Waan ogaa, xaaji, inaad saa iigu faanaysid ood sidaa maxaa la dhaa mar walba laabta igu garaacanayso. Waxaan kuu jeclaaday yaan xaaskaaga u noqday baan qabaa. Anigana saas leeg baa kuugu faana. Xaasna inuu keen diro lagama yaabo. Mar kastana habeen iyo maalina waan kugu faanaa. Cid maanta soo kala dhex mari kartana ma jirto. Mar kastana waxaan leeyahay jacaylku ha waaro. Dadku hadday isjeclaadaan qof yar iyo qof weyn lama kala leh. Maanta haddaad adigu iga weynaan lahayd, ninkaa weyn baa ku dhaqan dhihi lahaa, waa kugu raaci lahaa. Marka jacaylkiina waan ku qanacsanaa, jacaylkiina xabiibi. Xaaji, ma la socotaa Soomaalida buuqooda iyo hadalkooda inay maanta oday duq ah 70 jira gabadh yaro 15 jira markuu guursado la dhihi karo oday kaa weyn baa ku dhaqda oo gabdhaha waxba looma arko? Laakiin gabadh weyn haddii ina yaroo naqan guursato waa la hadalhaya, hadday social media noqoto iyo hadday meel lugshay doonto noqoto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Khadiijaba iyadoo weyn buu guursatay. Yaa u diiday? Jacayl ma jili karna miyaa?
Sax, aad iyo aad.
Waxba yaan warkaa kugu daalinin. Qadadaad jeclayd iyo waxaad jeclayd baa kuu diyaarinaya. Buuqiyana kugu daalinay, biyana waan kuu diyaariyey. Showerka gal, shaambooga wax waan ku dhigay, soo qabayso, soo nafis, qadadaada kuu diyaarinaya.
Warkii kooban.